Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam adduunka meel walba oo ka joogtiin. Waa ujeediin marba haddaa miiskan aragtiin inuu casumaad ama martiqaad uu yahay. Maanta waxaa qabnaa casumaad, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Waxaana niga bilaabnay hilibkan saa u karinay bilaab ilaa iyo dhammaad, cuntadeena saa u diyaarinay, casumaadkeena kullina. Soo dhawaada asxaabta. Hadda waxaan iga bilaabeynaa hilibka ah hadda soo arkeyseen, garbihii sida aa u sameynay. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday rubac oo basal ah, hal xaba yaanyo oo weyn ah, laba kuus tuun. Laba kuus tuun waxaa ka wadaa laba xabo oo iswato, iyo sanjabiila kusoo diyaarsaday. Meeshaana rabaa inaa isugu shiido. Waxaa soo diyaarsada dhan waxaa rabaa hal mar inaa isku shiido. Waxaa sameeyey maanta hilibkii aa hadda soo arkeyseen, afar xabo garabaa sameeyey. Marka rubac basal saas ahaana usoo qaatay. Waa kana, waa soo shiiday asxaabta. Haddana waxaa ku daraa spiceskiisa dhanaa ku daraa. Waxaa rabaa inaa hal mar aa isku shiido. Waxaa ku daray 2 qaando oo xawaaji, qaandada yariista waaye, hal qaando oo basbaas ah, hal qaando oo paprika ah, hal qaando oo chili flakes ah, iyo waxaa ku daroyaa soya sauce aa ku daroyaa asxaabta, iyo waxaa kaloo ku daraa khalkan oo tufaaxa ah aa isticmaalaa, iyo waxaa ku daray 2 qaando oo cusbo ah, iyo waxaa ku daray saliid qiyaastaada inta aa rabtid. Marka intaana rabaa inaa isku shiido oo isdhexgeliyo. Waxaa rabaa spiceska hal mar inaa isdhexgeliyo kulli, oo hal mar marka isku shiido, hal mar aa mariyo hilibka dhan. Hilibkana ku dhahay. Haddana waxaa ku darooyaa maziwalala. Hilibkana ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Haddaa casumaad qabtid, haddaa nafsadaada u sameysanaysid, wax ka easysan maba arkinaa ku dhahay. Hal maraa aa soo qabanayaa ku dhahay spiceskiisa dhan, hal meelaa ku wada shubayaa ku dhahay. Kadib hilibkiyaa keenay, waa mamarinayaa ku dhahay. Ma laga sheekeyn karo, foornadiisa ku tuure, shaqadiisa dhan saasuu ku dhamaadabo. Waa kana meeshana afar garab ah kusoo qaatay asxaabta, oo maasha Allah ari yar eh oo kaale aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Asagana suu kusoo baxay waa yaabay, beemani sheegay asxaabta. Waxaa ku dhahay waa kana, waa la jimcinoya aa ku dhahay si fiican. Saliidiisa uu ku jiraa, cusbadiisa, caanihiisa, wax ka maqan malaha ku dhahay. Saana aa uma marinaa. Kadibna waa kana, saana ku diyaariyey, maadaama aa wax walbo aa hal mar iskugu soo shiiday. Meeshaan barbarooniga ku daray oo caraf bisaa ka rabay. Waa kana, waxaa soo qaatay warqadan oo keega, buskudka iyo adi wax walba oo ovenka gelinaysid wuu kaaga baahan yahay. Warqadan best waaye. Warqad yaa marka hore aa kusoo xiray, haddana aluminiumka ku xiray. Ovenka gelinaa, 2 saac aa ku haynaa ovenka. 2 saac ovenka markaa ku hayo, adinkaaba arkaysin suu kusoo baxayo, maasha Allah tabaarakallah. Labadeena saac saanuu noogu soo dhamaadayaa ku dhahay, asagoo hal marna aa furin, hal marna aa fiirinin. Easy ma aho, waa ujeediin lafafka iyo lafaha wixii la dhahaa base usoo baxbaxeen, diyaar ay u yihiin. Haddana meeshan waxaa ku sameysanaynaa hilib. Hilibkan wallaahi ma laga sheekeyn karo. Hilibkan isagan si u macaan badan yahay waa yaabaysin, aad iyo aad u dhadhamaa, wuuna macaan badan yahay asxaabta. Ka warjariya, inta ka horna waa soo geliyey YouTube-kayga. Haddana waa kana, waa mar labaad kusoo naqay maadaama aa sameynayay. Meesha saliida kusoo shubtay, xawaaji dhudhuuba kusoo shubtay, dhagayara saddex xabo camal aa kusoo daray, iyo liifkaasaa ku daray. Waxaa usoo qaatay kiilo hilib ah aa usoo qaatay asxaabta. Waa kana, intaan markaasaa isugu daray waa daboola. Waxaa rabaa inay isku kor huursato oo midabkiisa ay ii bedelanto. Marka asxaabta ka raali noqdo, wallaahi markii oo waxda aa ku daraayay.
Ma videoga wuu iga jarmay, laakiin waxaa ku dara oo keliya spiceka aa soo shiidaye aa wax yar ka reebtay. Waa ujeediin kan adinka inaan nituso ahaana u sameeyey. Aa ku dar spiceskaasaa ku daray iyo caanahaasaa ku daray, wax kale ma ku taaban, asxaabta, been ma idin sheegayo wallaahi. Intaasaa ku daray, spiceska aa soo shiitay iyo caanihii aa ku daray bes, wax kale ma ku darin. Hilibkeenana waa kanaa, wuunoo karkarooyaa. Waxaa la rabaa hilibkan inaa bislay sidaa ku dhahay. Spiceskiisa markaa ku shubtid, caanihiisa aa ku shubtid, biyo dhan ma u dhaweynay sidaa ku dhahay. Aa ku dhahay hilibka markaa iska bislay sidaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kusoo baxaa biyo dhanna ma ku taabanaysid. Caanahaas oo keliya ku daraya ku dhahay, caanaha oo maalaha ama waxaa isticmaali kartaa plain yogurt aa isticmaali kartaa haddaa rabtid. Intana waxaa usoo duway basalaa usoo duway aa ku dhahe. Caanaha iyo basasha markay is helaan, maraqaasaa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Hadda waxaa rabaa basasha iyo maraqa inay isqabtaana ku dhahay oo isdhexgalaan, iyo hilibka isagoo dhan dhiiqa dhiiqo kusoo baxaa, aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u macaan. Maraqana waa idin sheegay, marba hadduu saliid kor kasoo koro diyaar waaye. Marka waa usoo laabaneynaa, waa usoo laabanay. Hadda way isdhexgaleen, waa ujeediin. Hadda kabsar caleena ku darooyaa. Kabsar caleenta waxaa jeclahay inaa kor ugu daro, ma jecli meel in lagu shiido kabsar caleen. Waxaa jeclahay markuu dajiyooga uu soo dhow yahay inaa jarjaro oo kor ah ugu daro. Marka waa kanaa maraqeena, saanuu diyaar noogu yahay, asxaabta. Wallaahi caraftiisa iyo macaantiisa intaba ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma ahana ku dhahe. Waa kana haddana maraqi meelaa kusoo shubanoonaa. Saliidaas inay kor kasoo kartaa muhiim eh. Waa kana, waa ujeediin, asagoo dhan midibkiisa iyo quruxdiisa macaantiisa ka daranaa ku dhahay. Wax walbana waa ku cuni kartaa, muufo ha dhihin, bariis ha dhihin, jabaati ha dhihin, wax walbo aad jeceshahay waa ku cuni kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaya ku dhahay. Maraqaan baroobeeya haddaa rabtiine, inta yariisoo videoga iga daftay waa idiin soo geli doonaa mar kale. Commentiga igu reebo haddaa u baahantihiin maraqaan. Waa kana, asxaabta, ukunaa soo jarjaray aa korka ugu soo sharaxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, haddana waxaa sameysanaynaa spinach ama koosto, qof walba siduu u yaqaano. Waa kana, asxaabta, digsiyaa soo qaatay, saliid kusoo shubtay, kadibna basal kusoo shubtay. Basasha waa u yareyn kartaa, waa u badin kartaa, laakiin ani basal laba ka yar maba isticmaalo, ma jecli inaa isticmaalo. Yaanyaa soo shiiday, yaanyo iyo toon aa isku soo shiiday, meesha kusoo daray. Wax yar markay iisoo karkartay, baamiyaa soo jarjartay kusoo daray, iyo baradho iyo karooto iyo spinachka, intaba hal mar aa iskugu daraa. Wax walba hal mar aa iskugu daraa. Waxaa ku dhahay spinachkan ama koostadan dhib dhan malahan, 5 daqiiqo ah lagu sameyn karaa. Marka ka faa-iideysta, asxaabta. Waa usoo laabtay, waa ujeediin, way shuuqday. Waa jajabina aa ku dhahay. Bardhada dhan waxaa rabaa inay dhunto oo aa si fiican aa u jajabiyaa ku dhahay. Bardhada waxaa jeclahay inaan laga arkin spinachka, bardhada in laga arko ma jecli. Waxaa ku daray cusbo, waxaa ku daray xawaajiyaa ku daray. Bardhadana waa ujeediinsa garaacoyaa ku dhahay, waa jijibinaa karoodka bisa ku herayo. Markaas waxaa dhahay koostada dhiiqa dhiiqo asagoo dhan kaale arag. Koosto oo biyo kasoo dareerayo ma fiicna, iska daaya. Markaa bardhada saan aa u garaacd, asagoo dhan dhiiqa dhiiqo uu noqdo, waxaa ku dhahay saxanka markaa kusoo shubtid oo wax yar saliid macsar saas aa ugu wareejisid, allaahuma laa ceesh ilaa ceesh alaakhira ma ahane, wax kale maba la dhihi karo. Waa kana haddana waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo barbarooni. Koostadeena saanay diyaar noogu tahay, waa ujeediin si ayadoo dhan iskugu shuuqda, iskugu dhegtayaa ku dhahay. Kaale arag, waxaa ku dhahay koostadana ku dhahay soor xataa waa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, wax alaalo waxaa jeceshahay, maba diidayabo. Adile ha diidin, kan kama lagu cuni karo adile ha dhihin, asaga maba kuu diidayo.
Wax alaala waxaa jeceshahay ku cunayaa ku dhehe. Maasha Allah, tabaarakallah. Anaga hilibkeena iyo koostadeena maanta waxaa ku cuni rabnaa muufo kuuskuusey. Waa kana saanu dhag u noqday ku dhahay, asagoo dhan wuu isdhexgalay ku dhahay, asagoo dhan indhihiinaaba ni maclin eh. Maxaa niiga sheega iyo ukuntaasaa kor ah ugu soo sharaxay. Shaqadeena koostadana saasay noogu soo dhammaatay. Hadda waxaa sameyneynaa muufo kuuskuusey. Waxaa rabnaa inaan bilaabno shaqadii muufo kuuskuuseyga. Hordhiciisa waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Haddane soo baxa, hadda waa qaseynaa muufada, sa u qaseeno iyo waxaa ku dareeno kulli nala socda asxaabta. Muufadaas quruxda badan aa rabnaa inaan kasoo tuurno. Maanta waxaa ugu talagalay step by step inaan idin tuso oo bilaab ilaa iyo dhammaad, bilaab ilaa iyo dhammaad. Waxaa iska kee qasmi dhan inaa idhihina wax walbo, bilaab ilaa iyo dhammaad inaani tuso. Meeshaana waxaa kusoo qaatay siima. Dadka oo Mombasa ama Nairobi jooga yaqaano siima, dadka kalena waxay ku darsadaan semolina. Ani waxaa ka sameeyaa siima. Muufada iyo canjeerada labadaba siimaa ka sameeyaa. Siimadiyaa shaqshaqay, waa ujeediina ku dhahay. Waxa soo qaatay rubac oo siime ah, waxaa ku daray biyo oo qandac ah, kuleel zaaid ma ahan, biyo qandaca ku daray. Waa isku qasay, waa isdhexgeliyey, waa ujeediin. Haddana waxaa ku daraa nus qaando, xataa ma ahan, rubca qaando oo cusbe ah iyo 4 qaando oo sokor ah. Intaas si fiicana iskugu qasaa. Maanta waxaa sameeyey mistake weynaa sameeyey, leevitada dhanaa ka iloobay. Markii aad saan aa u qasaysid, waxaa la rabaa cusbada iyo sokorta iyo leevitada hal mar inaa ku shubtid. Marka leevitada dhanaa iloobay. Hadda burtiyaa ku darooyaa. Burta waxaa ku darooyaa niskiile iyo rubac soorta, maadaama ay rubac ahayd, iyo niskiile iyo rubac oo bur ah. Waxaa ka sameynayaa niskiile iyo rubac bur, rubac oo soor ah, 4 qaando sokor, rubac qaando oo cusbe ah. Hadda waxaa soo xasuustay leevitada inaa weli aa ku darin. Kadibaa gacanteeda wuu boodaa, meesha dhan wuu ka boodaa. Leevitada soo qaadanaa. Marka hilmaan hadalkuma jiraa la dhihi jiriye. Waa kana hadda leevitadii bacdan dhana ku shubooya, hal qaando iyo bar camala ku jirto. Marka kuligaa ku shubay asxaabta, ama hal qaando weyn le iska dhe adig aa ku jirto. Marka si fiicana u xashee. Biyaha qandacda markaa ku xashtid uu fiican yahay, si fiicanu kugu qasma aa ku dhahay. Wax alaala waxaa biyo qandaca ku qasaysid aad iyo aad u fiican yahay, si fiicanuuna kugu qasmaa. Biyaha qiyaastaada le waaye. Muufada ma la rabo jileec inay kaa noqoto, adeeg inay kaa noqotona ma la rabo. Waa ujeediin, muufada saana ku qasay, qiyaastana la rabaa. Jileec ma la rabo, adeegna ma la rabo. Waa kana muufada markay soo fuurto ayadaaba iska jilcanay, maadaama oo biyo kuleel lagu Qasa, haddana wayba jilcanay, laazim waaye. Marka waa kana muufadeena kuskuuseyga ah, saana kusoo qasanay, saanaana loo qasaa. Haddaa dhehaysiin mar kale asagoo keligiis soo geli iyo maraqaysa ama wax kale lagu cunayo, insha Allah asxaabta waa idiin soo dhigi doonaa. Commentiga nagu dhaafa ra'yigiina iyo wax alaala waxaa jeceshihiin. Insha Allah waa idin soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay nafta igu simo oo Ilaahay ii ogolaado, insha Allah bilkariim. Waa kana haddana muufadeena way noo soo fuurtay, waa ujeediin. Saxankiyaa buuro ah soo mariyey, buuro iyo bura soo mariyey. Kadibna warqadaana soo saartay, warqadaana maanta ku sameynayaa muufada. Waa ujeediin, qiyaastaada haddaa rabtid weyn waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid yariis, haddaa rabtidna sideedoo kale dhexdhexaada ka dhigan kartaa. Muufo kuskuuseyga, muufo oo wuxuu uga soo baxay oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u macaan, kaale araguu kusoo baxay. Beemna idin sheegaya asxaabta, insha Allah mar asagoo keliyana waa nii soo gelin doonaa. Haddaa adinka aa u baahan tihiin, commentiga nagu reeba. Intaana boobsisaa ka dhigay, ma rabi inaa igu caajistiin asxaabta.
Muufadan saan u kuuskuusan oo quruxda badanne Sucdi Cali aa ka bartay, walaasha iga yar, Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaasha iga yar Diina ayadaa i bartay muufadan, kheyr Allaha siiyo. Marka waa kaas, walaaltinimada waxay ku jirtaa in wax lays faa-iideeyo, wax layska barto, wax laysku saxo. Marka kheyr Allaha siiyo Diina Cali, muufadeeda waaye muufadan. Insha Allah asxaabta, waa kana aluminiumka ku xirooya. Haddane muufada waxaa rabaa inaa neefta ah ku celisid oo si fiican ah u xirtid. Rab markaasi sidaa ku dhahay, aariya dhan makaa galaayo. Muufo oo wuxuu kugu soo baxaa oo kaali arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana ovenkaa gelinaya 30 daqiiqo ee iigu jiray asxaabta. Kor iyo hoos aa daaraa 250. Muufadeena maasha Allah tabaaraka Allah waa kana, saasay noogu soo baxday kiiladii muufada ahayd. Haddana meeshan waxaa ku diyaarinaynaa bariis. Bariis ayaa sameyneynaa. Korka waxaa ugu shubaya hadda loos iyo zabiib. Marka bariiskaasaa u diyaariyey, soo baxa ilaa arka bariiskaasaa u diyaariyey asxaabta. Waa kana. Haddana waxaa bilaabaneynaa bariiskeena diyaaristiisa. Meeshaan waxaa soo qaatay digsi, waxaa ku darsanayaa hal koobka shaaha oo saliid ah, maadaama kiila iyo bar aa karinayo bariiska. Hal koob buuxo kan shaaha bariiskiisa saliidiisa ku karinoyaa. Marka saliidda mana kaa badanayso mana kaa yaraanayso, qiyaastiisa hal koob waaye. Basashana haddaa basal aa neceb tahay, hal xabo weyn ku dar, haddaa jeceshahayna laba xabo weyn ku dar, choiceka adaa iska leh. Waxaa ku daray xawaaji dhudhuub, waxaa ku daray qarfo, haddana waxaa ku daray hal xabo kuus oo tuun ah, hal kuus oo weyn oo hal xabo xataa aa kasoo bixinin oo aa soo hoolay aa ku daray asxaabta. Haddana waxaa ku shubayaa bariiskii oo aa soo dhaqay oo aa soo qalajiyey. Maanta waxaa rabaa bariiska inaa kalaan kalo. Mar walba waxaa lay arki jirteen Fooziyo oo bariiska biyaha kor aa ugu darayayo, biyaha markay soo karkarto aa bariiska aa ku shubaa. Laakiin maanta waxaa jeclaystay inaa bariiska aa kalaan kalo, adinkana ila arkasay kusoo baxeyso. Bariiska waxay kusoo baxay maasha Allah tabaarakallah. Markii la kalaan kalana aad iyo aaday u macaan badan tahay, carafteeda dhanne zaaid ay usoo baxay. Marka waa kana bariiskii saanaa kusoo kalaan kalayaa ku dhahay. Mala rabo guduud zaaid inay noqoto, wax yar hadaa kalaankashid oo gold gold ay soo noqoto, diyaar waaye. Meeshaas waxaa kusoo darsaday karoodkeyga kusoo darsaday. Karoodka adi iyo qiyaastaada le waaye, haddaa jeceshaha waa ku darsanee, haddaa aa jecleene waa iska dayne, laazim ma ahan karoodka inaa ku darsatid. Marka waa kanaa bariiski saasaa ku kalaakalooya aa ku dhahay, aa ku gadgadinoyaa. Karoodkii waa kusoo daray, toonta waa ku daray, qarfaa ku daray, heelaa ku daray. Waa kanaa bariiski, biyaha dhinaca ii saaran ii karkareysa. Biyo karkaraay laazim waa inaa ku shubtid bariiska markaa qasaceysid iyo marka aa qasaceyninba, laakiin markaa qasaceysid laazim waaye inaa biyo karkaraayo aa ku dartid. Waa kanaa biyahana ma ka badinin, bas bariiska kor le kasoo kortay. Waa kana ma biyaha hadaa ka badisidna waa ogtahay bariis waxaa xukumo biyo. Haddana kor waxaa ugu soo daray cusbo. Bariiska hadday biyaha kaaga badato iska quble waaye, hadday kaaga yaraato hal wareeg waaba sugi kartaa, wax yar biyaha kor ugu shubay. Laakiin hadday kaaga badataa ku dhehe bis waa caano leh ku cun, bariis cad leh ka dhigo. Waa kana bariiskeena waynoo soo gursatay, diyaaray noo tahay, 90% ama 80 ay noo soo bislaatay. Marka bariiska muhiim waxaa asagoo weli ceerin ah oo wax yar dhiman inaad ka dejisid. Hadduu asagoo saanya uu kaa bislaado, markaa sii huurinaysid zaaid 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 uu usii bislaanaa. Kadibna bariis cad leh ka dhiganee, caano leh ku cabe, caano leh ku cunee. Marka bariiskeena saana kusoo diyaarsanay asxaabta.
Waa kanaa markay noo huursanaysa ilaa 15 daqiiqo dabka ah kusoo dhaafay, aa usoo gaabiyey. Bariiskeena saanay noogu soo baxday, quruxdaanay noogu soo baxday oo asagoo dhan suu u kala dhacdhacooyo waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah, sida taambigoo kale ku dhehe. Waa kana bariiskeenane. Intaasaa soo sameynay maanta. Waxaa soo sameynay laba nooc hilib, koosto, muufo, bariis. Casuumaadeena maanta intaanay ka kooban tahay, asxaabta. Asxaabta, subscribe-ka, like-ta, share-ka hanaga iloobina. Mar walbo waxaa jeclahay inaan ila soo wadaago wax walbo oo igu cusub iyo wax walbo aa sameynayo iyo wax walbo oo Ilaahay i baray. Adinkana waxaa rabaa inaad subscribe-ka, like-ta, share-ka aa ila shaqeysaan oo aa intaas la isiisaan, maadaama ay lacag ahayn, asxaabta. Waa kanaa bariiskana saanuu kusoo baxay. Waa kanaa intaa diyaarinanay hilibkii, bariiskii, muufadii, hilibkii kale, koostadii. Waa kaas asalaata iyo waxaas dhan miiska waaba la geeyay mar hore.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel dadna qura wadaago, weligoodna, weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel. Walaalnimadu, walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, ana taydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda. Wiilaliyo gabdhaba wehelku noqdo, weyna idinku deeqe, wanaagaba guurtee ku noolaada weligii.
Waa kaas, asxaabta, intaasaa idinku talagalnay. Alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Casumaadkeena, martiqaadkeena Ilaah noo fududeeye, martideena way nagu farxeen, alxamdulilah. Adinkana waxaa jeclahay inaa idinku farxo viewskiina iyo subscribe-kiina iyo like-tiina iyo share-kiina intaba. Waxaa jeclahay inaa idinku farxo, asxaabta. Noo soo dhadhawaada dhammaantiina. Macsalaama.